Mudane madaxweyne, awalan waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad nagala soo qayb gasho maanta oo ah maalin weyn xaggayga ku weyn, furitaanka macadka dowladaha hoose oo runtii ah yool weyn oo qaranku gaadhay in la helo meel lagu tababaro shaqaalaha dowladaha hoose. Aad iyo aad baad, mudan madaxweyne, ugu mahadsan tahay. Hadalka dheerayn maayo, waxaan jeclahay inaan guud mar yar dul maro taariikhdii iyo hayaankii uu soo maray machadkani, hadday dhismihiisa noqoto iyo hadday xagga aqoonta noqotoba. Mudan madaxweyne, golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'ado maamul oo heer deegaan ah, waxayna u xil saaran yihiin fulinta iyo meelmarinta siyaasadaha heer qaran iyo heer gobol, iyagoo qorsheeya adeegyada dadweynaha ee heer deegaan. Dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland ama maamulada degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo igmaday inay bulshada u fidiyaan shaqooyinka asaasiga. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka maamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23, iyo xeerarka kale ee dalka waxay la xidhiidhaan, waxay tilmaamayaan hanaanka qaabdhismeed ee dowladaha hoose. Hanaankaasi waxaa ka dhex muuqda inay dadweynuhu ka qayb qaadan karaan hindisayaasha horumarineed ee deegaamadooda. Sidaa darteed, mar walba waxaa jirtay baahihiisa soo taraysay oo loo qabay in la kobciyo lana hormariyo awoodda shaqaalaha dowladaha hoose, si loo suurtogeliyo in shaqaalaha dowladaha hoose fuliyaan oo ay si hufan u fuliyaan waajibaadkooda shaqo. Baahida noocaasi waxay soo dedejisay in la aasaaso macadka dowladaha hoose ama Local Government Institute, kaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha dowladaha hoose, islamarkaana buuxin doona goldololooyinka awoodda shaqo ee shaqaalaha dowladaha hoose. Macadka waxaa loo aasaasay inuu ka qayb qaato in shaqaalaha dowladaha hoose, oo ay ku jiraan maamulayaasha sare ee waxyaha kala duwani, inay u shaqeeyaan si xilkas ah, wadajir ah, wax ku oolna ah, si ay noogu dhismaan dowlado hoose oo xooggan, awoodna u leh inay shaqooyinkooda u qabtaan si hufan. Macadkani waa xarun soo saari doonta shaqaale ku hubaysan aqoon, waa xarun noqon doonta marjac aqooneed oo ay yeeshaan dowladaha hoose. Macadkani waa hay'ad muhiim u ah kor u qaadista maamul wanaagga heer deegaan, iyagoo shaqaalaha dowladaha hoose siin doona uu siin doona macadkani khayraad wax ku oola. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, macadkani waxa uu noqonayaa xarun kobcisa xirfadaha iyo hanaanka maamul ee shaqo. Macadkani hindisihiisu wuxuu soo bilaabmay 2016-kii, hase yeeshee waxay wasaaradda arrimaha guduhu digreeto si rasmiya ugu aasaastay 2018-kii, oo wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed uu digreeto ku soo saaray aasaaskiisa Sebtembar 2018-kii. Wixii intaa ka dambeysay macadku wuxuu ku shaqaynayey oo uu ku hoos jiray hay'adda shaqaalaha ama civil service-ka. Markii dambena macadku waxa uu yeeshay xafiisku meel gaadha ilaa uu gaadhay heer uu dhismahan samaysto. Dhismahan waxaa maalgeliyey 12 degmo doorasho oo ka tirsan golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaybsaday. Lacagta waxaa laga jaray kabka ay dowladda dhexe siisay dowladaha hoose, kadib markay maayaradu oggolaadeen, ay ku qanceen inay dhistaan macadkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayaradii hore iyo maayarada dambeba, si aadabay hawshan uga shaqeeyeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ujeeddooyinkii loo aasaasay macadka waxaa ka mid ahaa si loo mideeyo tababarada kala duwan ee ay bixiyaan, naga caawiyaan hay'adaha JPLG-ga Qaramada Midoobay. Macadkan marka dhismihiisa laga tago, waxaa qalabeeyey hay'adda UNDP, iyadoo xagga tababarada ay guud ahaan ka taageeraan hay'adaha Qaramada Midoobey ee JPLG-ga. Waad mahadsantahay, mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahadnaqayaa adiga iyo golahaaga wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee qarankaba inaad nala furtaan barnaamijkan maanta. Waad mahadsantahay, madaxweyne.